Ciidamada BSF ayaa xiradii ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso waxay ku wareejiyeen ciidamada difaaca Puntland, iyadoo aanu dhicin wax dagaal ah. Wararka ka imaanaya Boosaaso ayaa sheegaya in saraakiisha labada ciidan ay yeesheen wadahadal, ugu dambeynna ciidamada BSF ay xiradii ku wareejiyeen ciidamada difaaca Puntland. Xilliga BSF ay xerada ay ka baxayeen ma aysan wadan hub culus iyo gaadiid dagaal, taas oo ah in hubkoodii iyo gaadiidkoodii ay ugu tageen gudaha xerada. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya guddi loo xilsaaray wareejinta xerada in hadda ay ku howlan yihiin tirinta hubka iyo gaadiidka ay BSF ay ugu tageen gudaha xerada ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso. BSF ayaa sidoo kale waxaa la dejiyay xerooyin ku yaala gudaha isla Boosaaso. Booliiska Puntland iyaguna war ayay ka soo saareen, waxayna sheegeen in maanta ay si rasmi ah ay ula wareegeen xeradii ciidanka BSF ee ku taalay magaalada Boosaaso. Howlgalkan ayayna ku sheegeen in uu ahaa mid qorshaysan oo soo bilowday maalintii shalay ahayd, kadib markii ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen xeradii ciidanka BSF ee ku taalay gobolka Mudug, bariga magaalada Gaalkacyo, ugu dambeynna ay la wareegeen. Khasaarihii shalay dhacay ayay sidoo kale war-saxaafadeedka ku Xuseen booliiska Puntland. Intii uu socday howlgalkii Gaalkacyo, ciidanka difaaca Puntland waxay gacanta ku dhigeen 101 eedeysane, halka sidoo kale 60 qof oo dhaawac ah ee la qabtay. Waxaa intaa dheer in lala wareegay hub, rasaas, gaadiid iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen tuutayaal booliis, jeebooyinka gacanta lagu xiro, kabaha booliiska iyo qalab kale oo ay ku jiraan agab uu ka mid ahaa deeqihii dowladda Shiinaha ugu deeqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska Puntland. Wareejintan ciidamada BSF ay wareejiyeen xiradii ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso kuna wareejiyeen ciidamada difaaca Puntland waxay imaaneysaa iyadoo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu u qabtay 48 saac ciidamada ku sugan deegaanada Puntland ee kasoo horjeeda ciidamada Puntland ee ayna taageerta dowladda federaalk Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.